Bisha macnaha Ramadaan, maadaama shahrulqur'aan ay nagu soo food leedahay, kutubtu way fasixi jireen oo bareeg iyo macnasasho ayaa la qaadan jiray. Marka insha Allahu siday nagu soo bareen ubaan annagana macnaha waddadoodii ayaan raaci doonaa insha Allahu. Inta Ramadaanka kutubtu way noo fasaxan yihiin, waxaan dib iskugu soo laabanayna insha Allahu tabaaraka wa tacaala wadac kadib, macnaha markii wadaca macnaha la dhameeyo 6da beriya ka dambayso macnaha Ramadaan markay dhammaato kadib ayaan iclaamin doonaa oo dib la iskugu soo laaban doonaa insha Allahu. Bareega iyo nasashada ujeedka waxaa weeye in wixii lasoo akhriyey macnaha dib loo soo mudaalaceeyo, wixii bushi macnaha lagu mudaakaroodo ayaa macnaha waayahay qasadka u yahay. Ma aha kitaabka caawa macnaha maadaama u dhammaaday in meel iskaga xooro maaha, maadaama lasoo in fara badan aan soo marnay, wixii aan qaladnay nafteena shaydaan ay ka ahaadeen, wixii aan toosinana xag Rabbi subxaana wa tacala ay ka ahaadeen, culimadiina soo bartana khayr iyo jannat alfirdaws acla allaha ku manaysto. Marka waxaan isu dardaarmaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala, shariifka inoo dardaarmi doono, noo ducayn doono, in aan insha Allahu tabaaraka wa tacaala cilmiga iyo dalabkiisa aan ku dadaalno. Cilmi walbana qofka inuu dalbo macnaha waxaan ka ahayn cilmu sixir, cilmu sixir waxaan ka ahayn tacliimka ay ku soo martay inuu macnaha qofkii uu ku dadaalo dalabka cilmiga. Haddii macnaha maalan magaaladan qofkii culumtii macnaha uu ka qaado, inuu maalan qalbiga ku haya rixladii, haddii macnaha rixlo ay noqoto xitaa inuu macnaha magaalo kale u wareego oo cilmiga dalabkiisa ay gaarsiiso. Maxaa yeelay Imaamu Shaafici waxaa laga soo guuriyey inuu rixlo sameeyey, Maka markuu joogay, Madiina inuu aaday, Yaman inuu aaday, Ciraaq inuu sii aaday, oo Wakiic markuu u tagayay oo aad soo martay tacliimka, shakawtu ilaa Wakiicin suu'a fahmi faarshadanii ilaa tarki almacaasi faina alcilm, markuu oranayay macnaha waxaan u sheegtay macnaha suu fahmi ayaan u sheegtay Wakiic, wuxuu igu booriyey in macnaha macaasida aan ka tago, maxaa yeelay cilmigu waa nuur weeye, waa nuurullahi laa yuhda licaasin, waa ka uu leeyahay. Marka inaan insha Allahu macaasidii macnaha aan ka feejignaano, intii aan baranayn dadka inaan sii gaarsiino insha Allahu tabaaraka wa tacaala, aan ku dadaalno oo qofkii had iyo jeer cilmi iyo camalfal uu ku dadaala la doonaya. Maxaa yeelay waxaa suuragal ah macnaha waaya berrito inaad macnaha makansan wayso cilmigan iyo duruustan, macnaha inaad makansan wayso. Daalibka waxay macnaha ku mithaaliyaan shinnida oo kale ayaan kusoo khatimaya. Shinnida iyo xirowga maxaa ka dhexeeya? Cilaaqada ka dhexeysa maxay tahay? Shinnidu geed walbay ubax ka soo macnaha diyaarinaysaa, markaas waxay dadkii usoo saaraysaa malab wanaagsan ee saafi ah ayay dadka usoo saaraysaa. Xirowgana saasoo kale wey, sheekhan cilmi ka qaado, kaas kale cilmi ka qaado, kan xadiidkii ka qaado, kaa fiqhigii ka qaado, kaa caqaa'idkii ka qaado, kaa macnaha cilmu tasawufkii, kaas macnaha waa yahay tafsiirkii. Inaad gurbisataa la doonaya macnaha, maxaa yeele cilmigu waxaa weye dharabta laga bilaabo ilaa qofka macnaha luxudka macnaha laga saaro weeye. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala hadalka waan hadlay waana badiyey, sidaas ayaan isu dardaarmayna insha Allahu. Allah ayaa ku mahadsan, mahadoo dhammaan Allah ayaa usugnaatay iyo culimadiina soo bareen cilmiga nuurka ah ee nafaxaadkiisa Allah nagu intifaac insha Allahu. Waxaan isu soo laaban doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala wadaca gadaashiisa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan ku wareejinayaa shariifka ayaan ku wareejinaya insha Allahu. Aqulu qawli hada wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الحمد لله، الحمد لله الذي خلق الإنسان وأكرمه بالعلم والبيان وأقام الحجة عليه بالسنة والقرآن، والصلاة والسلام على سيد ولد عدنان وعلى آله وأصحابه الكرام إلى يوم حساب الإنسان والجان. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، إلى آخر الآية. Dardaaranka waa intuu sheekha sheegay insha Allahu tacaala. Keliya waxaan rabaa inaan ku daro dadka daalibiinta ah ee cilmidoonka ah faa'iidada cilmigu uu leeyahay inaan laba kelmadooda gaagaaban aan ka idhaahdo. Cilmiga waa nuur sidiisuba, siduu nabiguna tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, jahliguna waa mugdi. Qof kasta oo caqli leh wuxuu dareemi karaa meel mugdia iyo meel iftiina siday u kala wacan yihiin wuu dareemi karaa, tusaale ugu filan tahay, siday u kala fiican yihiinna wuu dareemi karaa. Sidaa darteed, maadaama Ilaahay caqlina siiyey, mukalafna inaga dhigay, Ilaahay wuxuu inoo caddeeyey wuxuu uu noo abuuray inay tahay inaan isaga keligii caabudno. Cibaadadaas marka waa midda salaaxu dunya waalaakhira ay noogu xiran tahay, in adduunkana wanaag aan ku helno, aakharana aan janno ku helno, waa in cibaadada Rabbi aan gudannaa. Cibaadada Rabbi marka wax jaantaa furan ma aha oo nin walba siduu doono Ilaahay u caabuda ma aha. Waa wax waxyi ku yimid, Ilaahay xaggiisa ka yimid, rasuul loo soo dhiibay, Rasuulkiina uu ina soo gaarsiiyey. Saa darteed marka ibtidaac kuma ansaxdee, itibaac bay ku ansaxdaa inaad raacdo. Idan waxuna waxaad raaci kartaa markaad cilmi u leedahay oo keliya. Bacd alculamaa waxay ku tafsiiriyaan, ku soo tamhiiliyaan cilmiga oo adigoo magaalo u safraaya camal oo kale, sida loogu baahan yahay, macnaha sidoo shaksiga ugu baahan yahay. Magaalaad u safraysaa, magaalo haddaad u safrayso laaziman meeshaad u socota inaad taqaano wey. Haddaadan meeshaad u socota aadan aqoonin, meeshaad u socota ma tegi karaysid. Waxaa labeeya quwo inaad u leedahay, awood inaad u leedahay oo ah in aad meeshaas tegi karto. Hadday meesha meel loo lugeynaya ay tahay, in qof lugeyn kara aad tahay. Haddii kale wax ku geeyo oo gaadiida inaad hesho. Intaa haddii la waayo, magaaladaad u safartay inaad tagtaa ma suuroobayso, mustaxiil ay noqonay. Gaadiidkii baad haysataa, laakiin magaaladii ma taqaanid. Awooddii baad leedahay, laakiin meesha u socota ma taqaanid, ma tegi karaysid. Ilaahay in la caabudo oo cibaado saxiixa la caabudo oo middii uu noo diray la caabudo waxay ku xiran tahay cilmi barashay ku xiran tahay. Marka qof kasta oo cilmi la'aan Ilaahay caabuda, waxaa weye wixiisa waxay ku dhammaanayaan khasaaray ku dhammaanayaan. Marka zamankan aan joognana daalibka wuu yaraaday, aad buu u yaraaday cilmigii la dalbo, aad bay u yaraatay. Dadkii himigooda inta badan maxay noqdeen? Adduunyo ayay noqotay. Marka waxaan waqtiga oo sii socda awgiis, dardaarankaygu wuxuu ku macnaha yani uu ku lug leeyahay ama uu ujeeddadaydu ay tahay siiba dadka dhallinyarada ah. Inkastoo cilmigu uusan dhallinyaro iyo waayeel midna uusan lahayn, haddana dhallinyaradu muhiim bay u sii tahay in ay muxuu ahay diinta ay bartaan, sababtoo ah mar wayo haddii akhradoodii adduunkoodii baa ku xiran, mar labaad wayo mustaqbalkii future-ka ummaddan islaamka ah mustaqbalkoodii weeye. Waayeelka waxaa laga yaaba waqtigiisaba inuu dhammaaday ama dhow yahay, berriba iska dhinto. Marka in wax laga tago oo jiil dambe uu soo baxo oo diintii aqoon u leh oo ummaddii ku anfaca waa laga maarmaan. Taana waxay ku suuroobi kartaa oo keliya in ay dhallinyaradu wax bartaan, weliba shareecada islaamka ay bartaan, si berrito naftooduna u anfacaan, waxa iyaga la waqtiga noqon doonaan ama iyaga ka dambeeyana ay u sii anfacaan oo iyagana ay u sii abuuraan oo uga tagaan berrito jiil iyaga ka dambeeya oo shareecada islaamka aqoon u leh. Marka jazaakum Allahu khayran. Cilmigana sidiisa dalabkiisa waa farad, sida nabigeenaba sheegay calayhi salaatu wasalaam, dalab alcilmi fariida calaa kulli muslimin wa muslima ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cilmiga in la raadiyo waa farad. Qofka nin kasta oo muslima iyo gabar kasta oo muslimada ay faradku iyo waajib ku tahay. Marka dhalinyarada marka waxaan ku boorinayaa siiba dhalinyarada in aan duruusta taxanaha aad ku taxnaataan, ka faa'iidaysataan. Soomaalida waxay tidhaahdaa kuma mahdaa laf dhuux leh iyo dhagax maalin baa isla helaa, maalin walba islama yaalaan. Marka haddaad laf dhuux leh haysato, waxaad ku jabsataad u baahan tahay, ila ilka kuuma jabin karaan moogta, ilkahaad kuma jabsan karaysid. Waxaad ku dhufato kuu jira si aad dhuuxa macaan oo dheeftale aad u hesho baad u baahan tahay. Marka masaajidkii iyo sheekhii iyo muxuu ahaaye tamkiintii mar walba islama helo. Marka markaad aragto waxaa loo baahan yahay in waktigaaga aad qayb ka siiso, aad ka faa'iidaysato. Waxaa laga yaabaa ta maanta aad haysato fursadda berrita inaadan heli ku soo marin. Marka jazaakum Allahu khayran. Ilahina waxaan weydiisanaynaa fadligiisa iyo ixsaankiisa, Ilahay inuu nagu hanuuniyo dariiqa mustaqiimka ah, cilmiga iyo aqoontiisana Ilaahay noo fududeeyo insha Allahu tacaala. Sheekhana cumrigiisa Allah dheereeyo insha Allahu tacaala, carabkiisana nuur Allah saaro. Xirtana waxaan Ilahay uga baryaya subxaana wa tacaala kuwii ka faa'iida oo ka aflaxa inuu Ilahay ka dhigo insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran. Ilahay hanaga aqbalo, Allah naga ajiibo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed Mustafa faatixa.
الإسلام ما قد مضى من سائر الأحكام.
فأكثرا من ذكرها بالأدب ترقى بهذا الذكر أعلى الرتب. وغلب الخوف على الرجاء وسر لمولاك بلا تناء. وجدد التوبة للأوزار لا تيأسا من رحمة الغفار. وكن على آلائه شكورا وكن على بلائه صبورا. وكل أمر بالقضاء والقدر وكل مقدور فما عنه مفر. فكن له مصالما كي تسلما واتبع سبيل الناسكين العلماء. وخلص القلب من الأغيار بالجد والقيام في الأسحار. والفكر والذكر على الدوام مجتنبا لسائر الآثام. مراقبا لله في الأحوال لترتقي معالم الكمال. وقل بذل رب لا تقطعني عنك بقطع ولا تحرمني من سرك الأبهى المزيل للعمى، واختم بخير يا رحيم الرحماء. والحمد لله على الإتمام وأفضل الصلاة والسلام على النبي الهاشم الخاتم وآله وصحبه الأكارم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Waxaan ku soo jirnay kitaabkeenii Qariidat Lbahiya ayaan ku soo jirnay. Waxaan halkan macnaha ka gudagelaynaa macaanidii sabcada ahayd ayaan halkan ka gudagelaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. ثم المعاني سبعة للرأي، أي علمه المحيط بالأشياء، حياته وقدرة إرادة، وكل شيء كائن إرادة، وإن يكن بضده قد أمر فالقصد غير الأمر فاطرح المراء. Waxaan halkan ka gudagelaynaa macaanidii ayaa halkan laga gudagelayaa. Sheekhu hore wuxuu noogu soo taxay sifadii nafsiyada ahayd iyo lixdii kale ee ku xigtay ayuu sheekhu hore noogu soo shantii macnaha salbiyada ayuu inoo soo sheegay. Lix toddoba macaani uge, lix toddoba loo geeye waxaa weeye 13 wey. Marka macnawiyadu waxaa weeye halkan kuguma sheegi doono, uu ka duuli doonaa, maadaama macnaha alqudra lagu sheegay, kownuhu qaadiran, kownuhu muriidan, horaad usoo martay wey macnaha. Kolkaas kuma leexan doono sheekh insha Allahu tabaaraka wa tacaala. ثم المعاني سبعة للرأي، أي علمه المحيط بالأشياء، حياته وقدرة إرادة، وكل شيء كائن أراده، وإن يكن بضده قد أمر فالقصد غير الأمر فاطرح المراء. Waayahay. ثم المعاني، ثم صفات المعاني، صفات المعانigii oo sifaatu daatka lagu magac daro, sabcatun weeye liraa'i, binisbati liraa'i, midka macnaha raa'iga ee arkaya weeye raa'iga. Ay cilmuhu way sifada koowaad, cilmigii almuxiidu koobay bilashyaa, ashyaada dhammaantooda, oo wax walba ayuu koobay cilmigii, macnaha ku tacalluqaya jaa'izaadkii iyo mustaxiilaadkii iyo ayuu dhammaan ku tacalluqaya, waajibaadkii dhammaan. ثم المعاني سبعة للرأي، أي علمه المحيط بالأشياء. Waayahay. اللهم صل على سيدنا.
محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم المعاني سبعة للرأي، أي علمه المحيط بالأشياء. ثم صفات المعاني، ثم يجب waxaa waajibaya umuurta kaloo waajibayso in la barto ay waajibka tahay waxaa weeye ku yidhaha sheekhu almacaani macaanidii way macnaha waa yahay. ثم المعاني macaanidii sabcatun weeye liraa'i binisbati liraa'i midka macnaha raa'iga waa yahay, ay cilmuhu halkaasuu kaaga bilaabaya marka sabcadii waay. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waayahay. ثم المعاني معانidii sabcatun weeye liraa'i binisbati liraa'i, ay cilmuhu cilmigiisa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilan waxaad soo martay wa ana Allaha qad axaada bikulli shayin cilman, shay walba Ilaahay wuxuu ku koobay cilmi ayuu ku koobay. Waxa hadda joogo iyo waxa ahaan doono iyo wixii hore u ahaada intaba Ilaahay cilmi ayuu ku koobay. Marka ashyaada dhammaan ayuu ku tacalluqayaa, jaa'izaadkii, mustaxiilaadkii, waajibaadkii dhammaanuu ku tacalluqaya. ثم المعاني معاني، ثم صفات المعاني، صفات المعاني صفات الذات lagala jeedo sabcatun weeye liraa'i binisbati liraa'i midka macnaha linaadiri wey macnaha midka naadirka macnaha eegaya marka loo nisbeeyo, ay cilmuhu cilmigii Rabbi subxaanahu watacaala wey cilmigii almuxiidu koobay bilashyaa ashyaada dhammaan Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu ku koobay cilmi. Xayaatuhu sifadii labaad wa xayaatuhu weeye xayaatadii Rabbi subxaanahu watacaala, alla nool weeye, sifada xayaatada ay u sugnaatay. Wa qudratun qudro weeye, alla qudro ayuu leeyahay. Iraadatun wa iraadatun iraaduu leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala, sifadii afraad wey.